Labada shakhsi ee ugu cadcad guud ahaanba qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano eena soo aadan waa Raila Amolo Odinga iyo William Ruto. Labadoodubana xifaaltan aad u xooggan ayaa ka dhexeeya, inkastoo Raila uu garab xooggan oo siyaasadeed ka helayo madaxweynaha talada kasii degaya ee dalka, Uhuru Kenyatta. Laakiin arrin ay Kenyaanku aad ugu farxeen ayaa labadooduba ka soo yeertay shalay oo ay soo afmeereen ololahooda doorashada oo ay bilihii ugu dambeeyey ka wadeen qaybo ka mid a dalka. Uhuru Kenyatta, inkastoo uu ku qanacsan yahay inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya Raila Odinga, haddana dhinaca kale waxaan la dhaliilsan karin awoodda siyaasadeed ee baaxadda leh ee uu soo bandhigay William Ruto, oo isagu ku ololeynaya in dhaqaalaha dalka wax badan uu ka bedeli doono. Raila oo ka hadlayey fagaaro ku yaala Nairobi ayaa waxa uu sheegay in wax cadaawada aysan kala dhexaynin saaxiibkii William Ruto, haddii laga adkaado iyo haddii uu adkaadana uu la shaqayn doono. Musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, wuxuu si cad u sheegay inuu salaami doono xubnaha kale ee tartanka uu kala dhexeeyo, islamarkaana wuxuu sheegay in William Ruto saaxiib uu leeyahay, saaxiibada kale ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenyana ay saaxiibo leeyihiin. Dhinaca kale, musharax madaxweyne isbahaysiga Kenya Kwanza ahna ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ayaa mar kale ku celiyey inuusan jirin haba yaraatee xiriir xun oo ka dhexeeya Raila Odinga iyo isaga, islamarkaana doorashada si nabad ah inay ku dhacdo ay rajeynayaan. Wuxuuna meesha ka saaray wararka ah in Ruto uu diyaariyey in qalalaaso uu abuuro ama Raila uu diyaariyey in qalalaase uu abuuro haddii laga adkaado. Waxaana arrintan ay niyadda u qaboojinaysaa Kenyaan badan oo walaac xoogan ka muujinayay in ay noqoto xaaladda in markan ay isku dhacyo sameeyaan labadan mas-uul oo mar soo wada shaqeeyey, laakiin siyaasado aad u kulkulul ereyo la xiriira ay hawada isku marsiinayeen bilihii aynu ka soo gudubnay.